Ninkii Dayaxdal Nuursha ahaa, nimankii abtiyaashii ah ee Abgaal buu meel uu ka gala la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu miduu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay Abgaal Cismaan. Waxaad maqli jira dadku yidhaahda ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadood goobayso. Abtilaan baa ku dhacday, saasaan dhihi karaa. Of course, fanaanka Abgaal isagoo ku dhagan yahay, islaantii Abgaal ee dowladda ku jirta Dayax Dalnuurshay ku dhagan tahay, comment ku-dhiiglihii TikTok jooga Dayax Dalnuurshu ku dhagan yahay, kii Facebook jooga Dayax Dalnuurshu ku dhagan yahay. Hadda waxaan arkayay Ismaaciil Aarka miday yidhahdaan oo dagaalka soo galo meel kusoo qoray Facebooka, muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan. Haddii Marwaan uu magaalada Muqdisho mas-uul ka yahay, gabar Hargeysa joogto oo reerkeeda la joogto intuu kasoo kaxay oo Xamar yimid, Xamar keeno, maalin kadib diyaaradday ku timid laguma celiyey, dib looguma celiyey. Xaguu mas-uul ka yahay? Yuu mas-uul u yahay? War Dayax Dalnuurshe, gabadha iyo wiilka Garawa joogo iyo tan Laascaanood joogto iyo tan Muqdisho joogto iyo tan Jabuuti joogto iyo tan Jigjiga joogtaba dayaxay aaminsan yihiin oo ay wataan. Meel walba calankiisa ka taagan. Makana ma wiilkan wax qaban kartaa? War Abgaalow, Abgaalow, wiilka abtigutiin ka xishooda, kan xiniyihiisu saaran yahay abtinimada un xeeriya, wax kale kama rabee oo ka xishooda, idinma cay kara wiilkiine. Haddaad wax qabanaysaan, wiilkiina Marwaan xaflad u qabta, boqolaal kun oo doolar siiya. Abgaal baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, u camira, wasiirar keena haddaad wax haysataan. Waa ogahay laba qof oo suud wadato Abgaal xataa xaflad ma imaan karto. Wallahi been ma ahayn markii lalahay ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenka hooyadood goobayso. Abtilaanaa kugu dhacday, wallahi dayaco, abtilaanaa kugu dhacday. War ka xishooda wiilkaad abti u tihiin.